Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa dalka Maali lagu soo gabagabeeyey shirkii 17aad ee xiriirada kubadda kolega ee qaaradda Africa oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Shirka oo afartii sanaba mar la qabto ayaa waxaa sanadkan Soomaaliya uga qayb galay guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, Mudane Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani, iyo u qaybsanaha xiriirada caalamiga ah ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, Injineer Bana Cabdalla Cali. Shirkan oo ulajeedkiisa ugu weyn uu ahaa doorashada guddoomiyaha xiriirka kubadda kolega ee qaaradan Africa ee 4ta sano ee soo socota ayaa Soomaaliya markii ugu horreysay ka heshay laba xubnood oo kale ah guddoomiyaha guddiga horumarinta ciyaaraha mini basketball ee dalalka bariga iyo bartamaha Africa oo loo doortay Cabdulaahi Nuur Maxamed Cadaani oo hadda hogaamiyey xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolega, halka Injineer Bana Cabdalla Cali isna markii labaad loo doortay guddoomiyaha suuqgeynta ee xiriirada kubadda kolega ee dalalka bariga iyo bartamaha Africa, taas oo guul weyn u ah dalkeena Soomaaliya. Haddaba madaxa suuqgeynta ee Zone 5, Injineer Bana Cabdalla Cali, oo isagoo ku sugan dalka Maali u waramay TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee shirka ka soo baxay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaaliya ay ka soo qayb gasho shirkan xiriirada kubadda koleyga qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Runtii shirkan ujeedadiisa waxay tahay in lagu dhiso guddoomiyaha iyo xogeynta iyo komitiga loo dooran doono 4 sano oo dambe. Waxaa farxad ay noo tahay in Soomaaliya ay ka hesho laba xubnood oo ah xubnaha ka tirsan oo ka shaqayn doona next 4 years. Waana wax aad iyo aad ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto ay ugu farxaan. Waxaan rajaynaynaa xilkaas naloo dhiibay in aan 4ta sano soo socoto aan uga gudubno waajibaabka siduu maaragtay oo kartideena ay tahay. Waxaana rajaynaynaa futureka inaan ka noqono xubnaha ugu sareeyo xiriirka kubadda koleyga qaaradda Afrika. Waana mahadsantihiin.
Xubinta ciyaarahana daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sports horumarle insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.